Iyadoo maalinka berita ah wareegga labaad ee wadaxaajoodka Washington iyo Tehraan uu ka furmi doono waddankaas Switzerland, gaar ahaan Geneva, haddana waxaa dhanka saldhigga Al Cudayda ee waddankaasi Qatar ka socda ku dhawaaqis dagaal oo aamusan. Sawirada dayax-gacmeedyada ay qaadeen ayaa xaqiijinaya in saldhigga loo bedelay goob gantaalo. Nidaamka difaaca ee loo yaqaan Patriot ayaa hadda u muuqda mid aan goob go'an ooli doonin, balse waxaa la saaray gaadiid dhaqaaqaya si loogu diyaargaroobo isku dhac degdeg ah. Diyaaradaha xamuulka ee loo kala yaqaana C-17 iyo C-5M oo dejinaya shixnado aan kala go' lahayn oo ka kooban nidaamyada difaaca hawada. Waxa ugu halista badan waa in la arkay diyaaradaha dagaalka elektroniga ee loo yaqaano EA-18G Growler, kuwaas oo ka kacay Spain kuna sii jeeda waddankaasi Qatar, taas oo ka dhigan in Washington ay isku diyaarinayso inay si buuxda u indhatirto raadarada Iiraan ka hor weerarka koowaad. Arrinka kale waa markabka ximbaara diyaaradaha US Gerald Ford oo gobolka aad ugu soo dhowaanaya. Kani ma ahan markab keliya ee waa saldhig nukliyeer oo guuraya, welibana ximbaara diyaaradaha F-35. Khubarada militariga waxay ku macneeyeen arrimahan maraakiibtan diyaaradaha ximbaara sida Gerald Ford iyo Abraham Lincoln in ay la macno tahay Maraykanka awooddiisa saddex meelood meel ka mid ah uu gobolka isugu keenay. Trump dib dambe uguma hadlin wadaxaajood, balse wuxuu sare u qaaday ka hadalka sidii nidaamka waddankaas Iiraan loo ridi lahaa, isagoo weliba ka sheegay xarunta tababarka ciidamada dalkaasi Maraykanka, Fort Bragg. Dhanka kale, wafdiga Iiraan ayaa isku diyaarinaya inay kula kulmaan Geneva Kushner iyo Witkoff maalinka berita. Xaqiiqdu waa in wadaxaajoodka si buuxda uu noqday mid cudud militari laisugu faanayo. Trump wuxuu miiska uu soo saaray feelal waaweyn oo ay ku jiraan warqadaha nukliyeerka, gantaalada balastikada iyo saameynta gobolka, dhammaantoodna uu doonayo in hal mar Iiraan ay saxiixdo, taas oo macnaheedu tahay in labada dhinac dagaal diyaar ay u yihiin, maadaama Iiraan aysan doonayn in marnaba laga hadlo arrimaha gantaalada iyo saameynta gobolka. Iiraan waxay isku diyaarinaysaa in wakhtigay iibsato. Ciyaarta 20 maalmood ayay soo socotay, laakiin joogitaanka Admiral Brad Cooper daaha gadaashii uu ka taagan yahay wadaxaajoodka waxay ka dhigan tahay in waddada diblomaasiyadeed aysan ahayn wax ka badan digsi kushiinka ku diyaar ah oo in dabka la shido sugaya. Daaha gadaashi waxaa sidaasi oo kale ka dhacay in si qarsoodi ah gudaha waddankaas Iiraan loo geliyo kumanaan qalabka Starlink. Sababtu waa maxay? Washington waxay og tahay in nidaamka uu jarayo internetka marka qaraxa ugu horeeya uu dhaco. Ujeeddaduna waa in la sii hayo xiriirka unugyada mucaaradka ee ku sugan gudaha Tehraan. Waxa ugu halista badan ee hadda ay qorsheynayaan Pentagonka waa kala jebinta cududda ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan. Trump iyo saraakiishiisu waxay qabaan in qaar ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan hubka ay dhigi karaan si aysan u difaacin Cali Khumeyni, laakiin arrintan ayaa loo arkaa inay tahay baaq ay u dirayaan xerta Trump si loo kala jebiyo cududda ciidanka waddankaas Iiraan. Tehraan markaad eegto dhankeeda uma muuqato mid hal mar afka la gashan karo. Waxay og tahay in ka tanaasulka gantaalada ay yihiin isdil siyaasadeed. Dhanka kale, Pentagonka hadda wuxuu ka cabsi qabaa in Tehraan si buuxda ay shidaalka ugu cabaysay gantaaladeeda sida Khorramshahr 4 iyo Sulfaqiir. Gantaaladani uma baahna wakhti badan in la diyaariyo, mana la ogaan karo dhaqdhaqaaqooda ilaa aan ka ahayn dabka ka kacaya marka gantaalka hawada uu galayo. Haddii Maraykanka uu bilaabo weerarka, jawaabta Iiraan waxay noqon doontaa mid aan hal xarun oo keliya ku ekaan doonin. Amare buuxa ayaa la siiyey saldhigyada gantaalada si toosa inay ugu jawaabaan iyagoo aan u laaban hoggaanka, xitaa haddii isgaarsiinta ay go'do. Markaan dhahayno Iiraan ma ahan hal luqmad oo Washington afka ay gashan karto, waxaynu ka hadlaynaa juquraafiga adag iyo taariikhda kumanaanka sano ee iska horimaadka. Tehraan kuma tiirsana oo keliya teknolojiyadda, balse waxay ku tiirsan tahay caqiidadeeda adkaysiga istaraatiijiyadeed. Hogaamiyaasha Tehraan waxay og yihiin in ka tanaasulka nidaamka gantaalada uu la mid yahay in ay noqoto nuqul cusub oo Liibiyada Khadaafi iyo Ciraaqda Saadaam Xuseen, kuwaas oo shirqool ku dhacay. Fariinta Iiraan ee lasii marsiiyey marinada Cumaan waxay ahayd mid iska cad. Qof kasta oo u malaynaya in dhaqdhaqaaqa maraakiibta badeed ay jilcin doonaan Tehraan ma garanayaan dabeecadaha buuraha Zagros iyo qoto dheeraanta magaalooyinka gantaalada ee dhulka hoostiis ku jira. Iiraan taariikhda markaan eegno ma ahan tii 90-aadkii, waa quwad leh isku filnaansho militari oo ka dhigaysa rajadeeda isdhiibidda mid aanan sahlanayn. Waxa ugu halista badan caqiidada militariga Iiraan waa waxa loo yaqaano hoggaanka shabakadaysan. Taliyayaasha goobta iyo ciidanka badda waxaa la siiyey awood buuxdo ay go'aan ku gaari karaan. Haddii xarumaha Tehraan ay naafoobaan, Tani waxay ka dhigan tahay in xabad kasta oo Maraykanka ay si degdega u horseedi karto xiritaanka maranbiyoodka Hormus. Marka la eego Iiraan, haddii la joojiyo dhoofinta shidaalkooda ama la weeraro, adduunkao dhan ayaa go'doon tamareed geli doona. Taasina waa kaarka cadaadiska Tehraan, taas oo macnaheedu tahay ammaan haddii aynanu helin, cid ammaan heli doonta ma jirto adduunkao dhan. Khubarada dagaalka ayaa aaminsan in is-ururinta militariga Washington aysan go'aamin karin xaaladda hadda taagan, taasina ay qalad tahay. Iiraaniyiintu waxay rajo ka qabaan in neef dheer ay qaataan, cadowgoodana dagaal dheer ay la galaan, halka Donald Trump uu raadinayo heshiis deg dega uu ku xoojinayo sumcaddiisa. Iiraan ma qorshaynayso in Maraykanka ay kaga adkaato dagaal deg dega, balse waxay qorshaynaysaa inay u jiido quwadaha waaweyn god dheer oo daalgelin kara oo aanan dhammaad lahayn. Aragtida Tehraan maanta waxay ku dhisan tahay unugyo diyaar u ah inay ridaan gantaalada oo ku kala baahsan gobollada dalkaasi oo dhan. Haddii Tehraan la garaaco, saldhigyada gantaalada Samnaan, Bandar Cabaas iyo Karmanshaah waxay haystaan oggolaansho si madax bannaan ay ugu jawaabi karaan. Waxaynu maanta joognaa iska horimaad u dhexeeya laba maskax: maskax nin ganacsada oo doonaya faa'iido deg dega xitaa isagoo adeegsanaya hanjabaad hub, iyo maskax diiradda saaraysa tudcidda ama tolidda rogaga adduunka ugu qaalisan, si dulqaad iyo deganaan leh u xirxiraya xarkaha iska horimaadka. Maalmaha soo socda ayaa go'aamin doona cadaadiska Maraykanka. Iiraan ma jabi doontaa mise maraakiibta dagaalka ayaa dib u laaban doonaa markay ogaadaan in derbiyada Tehraan ay ka sareeyaan siday u malaynayeen? Iiraan maanta waxay gantaaladeeda ka soo saartay magaalooyinka difaaca adag, waxay gelisay heegan buuxa oo dagaal. Iiraan ma qorshaynayso in Maraykanka ay ku jabiso dagaal deg dega, balse waxay doonaysaa in ay ku jiiddo quus aan dhammaad lahayn oo daal iyo qarash badan leh. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan, Maajid Takhti Ravanchi, waxa uu sheegay in Tehraan diyaar ay u tahay ka wadahadalka kobcinta nukliyeerka haddii cunaqabataynta laga qaadayo, balse aan la taaban doonin barnaamijkeeda gantaalada. Hadda waxaynu hor taagannahay isbitaalka ay ku foolanayso isku dhaca. Donald Trump wuxuu lulayaa dubaha dagaalka si uu u jabiyo doonistiisa Iiraan, halka Iiraan ay soo bandhigtay Khorramshahr 4 si ay u muujiso inaysan ahayn mid hal luqmad lagu cuni karo, islamarkaana qiimaha lagu liqi karo Tehraan ay noqon doono mid qaali ah oo qarash badan ugu baxo Washington. Maalinka berita ah, gaar ahaan wareegga labaad ee wadaxaajoodka Janeefa, ayaa go'aamin doona in caqliga heshiiska uu guulaysto mise iska horimaad holcaya inuu bilowdo.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.